Waxaa daah laga qaaday in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen xeryo ku yaallo dalka Yemen ay tababar ugu soo xirtay tiro dagaalyahano ah, kuwaasi oo gaarayo ilaa 500 oo dagaalyahan kana tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana lasoo baray, sida cilmi baaris dhowaan lasoo saaray ay tilmaamayso, adeegsiga hubka fudud, samaynta walxaha qarxa iyo isticmaalka aas-aasiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda Sanger International, taasi oo faahfaahin cusub ka bixisay xiriirka militari ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeyo Al-Shabaabta Soomaaliya iyo Xuutiyiinta Yemen, kaasi oo khubarada Qaramada Midoobay ay daba socdaan tan iyo 2024-tii. Dhowr jeerna ay soo baxday cilmi baarisyo kala duwan oo lagu faahfaahinayo nooca xiriir ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Al-Shabaab. La taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, oo ah maamulaha sare ee macadka Saldhig Institute, ayaa dhowaan waxa uu soo saaray warbixin iyo cilmi baaris ku dhowaad ka kooban 40 bog, taasi oo lagu faahfaahinayo nooca xiriir ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, taasi oo markaasi la sheegay inay ka gudubtay mid iskaashi una gudubtay mid military iyo istaraatiijiyadeed. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "From Spark to Hub" ayaa The Houthis in Africa ayaa la sheegay in saraakiil amni oo Yemen iyo Soomaaliya iyo dalal kale ka tirsan ay ku qiyaaseen tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ee Xuutiyiinta ay soo tababareen inay u dhexayso ku dhowaad dhowr boqol ilaa iyo 120. Tababaradan ayaa diiradda lagu saaray hubka fudud, samaynta walxaha qarxa ee macmalka ah ee loo yaqaano IED da iyo hababka asaasiga ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo halis weyn keenaysa. Arrintani waxa ay muujinaysaa runkana kasii dhigayo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen walxa qarxo iyo sidoo kaleeto hub meelo fogfog laga tuuro, kaasi oo Iiraan ay soo saartay. Falanqayaashuna ay tilmaameen meesha ugu dhoweeye hubkani uga imaan karo in ay tahay dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Tirada ay soo bandhigtay Sanger International ayaa ka badan tan iyo horey wixii loo soo bandhigi jiray Qaramada Midoobay si gaara. Guddi khubaro ah oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa bishii Nofembar 2025 sheegay in afar kooxood oo min 30 dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ah ay u safreen Yemen si looga soo tababaro. Mid ka mid ah kooxahaas ayaa Soomaaliya ka baxday bishii Oktoobar 2024, iyadoo ka sharaacatay dekad dabiici ah oo ku taalo inta u dhexayso Baraawe iyo Homboy ee gobolka Shabeellaha Hoose, ka hor inta aysan gaarin magaalada Muleyka ee koonfurta Yemen. Arrintan ayaa muujisay walaaca xooggan iyo iskaashiga dhinaca amniga iyo istaraatiijiga ee sii kordhayay ee u dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabta Soomaaliya. Sanger International ayaa kusoo gebagabaysay warbixinteeda oo aada u dheereed in xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab uusan weli gaarin heer si cad loo xaqiijin karo wareejinta awoodaha militari ee ugu sarreeya. Hase yeeshee, tababarada iyo dhaqaalaha ay horay u diiwaangeliyeen cilmi baarayaasha iyo khubarada Qaramada Midoobay ayaa muujinayo in xiriirka labada kooxood uu hadda ka gudbay isbarasho iyo ganacsi hub oo keliya, una tallaabay iskaashi dhinaca tababarada, aqoonta militariga iyo mid istaraatiijiyadeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.